Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo inoogu talagalay inaynu kusoo dhoweyno qaari'a weyn ee Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xusein Alcalami oo ahaa quraadii ka qayb gashay tartankii ka dhacay dalkaasi Tanzania, islamarkaana ka galay kaalinta saddexaad. Cabdisamiic waa qaari, aabihiina qaari buu ahaa, hooyadiina qaari bay ahayd. Haddaba Cabdisamiic ayaa stuudiyaha igula sugan. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo Cabdisamiic, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa dhawahay Cali, waa aad umahadsantahay.
Aad iyo aad. Cabdisamiic, dabcan waxaad ka mid ahayd ardaydii ka qayb gashay tartankii dowliga ahaa ee ka dhacay dalkaas Tanzania, oo ay kasoo qayb galeen 34 dowladood oo dalka Afrika ah. Dabcan intaana tartankaa iyo aanan gelin, bal ugu horreyn Cabdisamiic waa kuma?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Aniga waxaa la dhahaa Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay Soomaaliya 1999. Yaraantaydii waxbarashadii ilaa dugsiga waxaan ku qaatay Soomaaliya. Kadib burburkii markuu dhacay 2006-dii, Hargeysa ayaan u guurnay. Ilaa 2010-kii ayaan ku nooleen meeshaas oo aan kasii waday waxbarashadii heer dugsi, heer iskuulba. Kadib waxaan u guurnay dhinaca waalidka joogay oo ka ahaa imaam iyo muxuu ahaa mudiir maraakiis iyo muasasaadka oo Dubay ahayd, oo aan ku noolaa ilaa 2021-ka. Meeshaas oon ku qaatay dugsigeyga, dugsigii sare aan ku dhameeyey. Jaamacaddiina alxamdulilah sanadkii hadda ugu dambeeyey aan fasaladii ugu dambeeyey ku jiray, koronada intuu dhicin kadibna ay iisoo gabagabowday. Meeshaas ayaan si fiican ugu bartay Qur'aanka. Alxamdulilah, waxaana sabab u ahaa aabahay iyo hooyaday. Yaraanteedana waa iska yara dhib badnaayo, dugsiga iyo laguma kari jirin, laakiin alxamdulilah aaba ayaa si gaar igu dadaalay iyo hooyo, Ilaahay barakeeyo. 2021-ka ayaan toos uga soo guuray Imaaraadka oo Soomaaliya toos ugu soo daadegay.
Aad iyo aad. Cabdisamiic, dabcan waxaa ka mid tahay quraada da'yarka ee dalka Soomaaliya usoo baxaya. Marka laga tago tartankan aad ka qayb gashay aad Soomaaliya ku matalaysay, ma jiraan tartamo kale oo aad ka qayb gashay oo dalka dibaddiisa ah?
Dibaddiisa haddii la dhaho, may, laakiin Imaaraadka ayaa waxaan ka qayb galay wax gaaraya 8 ilaa 9 tartamo oo kala duwan, kuwa codadka iyo kuwa xifdigaba. Alxamdulilah, kaalmo fiican ayaan ka keenay. Laakiin kan duwaliga oo ah kii Tanzania oo kii haddii igu horreeyay Soomaaliya ku matalaya marka hore, laakiin wuxuu ahaa mid maxalli ah oo Dubay ka dhacay, ka ayaana aad ugu soo tababartay, alxamdulilah.
Intaa ku nool marka Imaaraadka oo aad halkaas waxbarashada ku jirtay oo aad tartamada ka qayb gali jirtay, ma magac Soomaaliyeed aad matali jirtay mise markaa un madraso ama wax barnaamij gaaraad matali?
Marka waxay ahayd un madaraso ama muxuu ahaa machad hadduu yahay, macaahida tartamaysay. Alxamdulilah, waxaan xasuustaa inaan machadkeyga iyo aniga afar madrasan soo maray iskuul walbana, alxamdulilah, anaa kow ahaan jiray dhinaca Qur'aanka iyo codadkaba, anaana u tartami jiray iskuulkaas. Waxaan xasuustaa inaan wax badan, kaalmo badan u keenay iskuulo badan iyo macaahid badan oo aan waqtigaa dhigan jiray.
Aad iyo aad. Soo laabashadaadii dalkaad kusoo laabatay oo aad Soomaaliya soo degteen, ma jiraa tartamo dalka gudihiisa ah oo aad ka qayb gashay oo aad guulo ka soo hiday?
Markii aan soo laabtay waa mar aan isdhahay hadda adaaba muxuu ahaa u baahan inaad weli waxbarasho sii wado oo dhinaca Qur'aanka hadduu ahaan lahaa, tafsiirka iyo dhinaca qiraa'aadka. Marka weli ismaanan dhihin hadda tartan, laana tartamo Soomaaliya aad ay muxuu ahaa u sareeyaan heerkooda. Anigana waxaaba go'aansadayba, taasna waa sir hadda, laakiin la wadaagaya dadka dhan, inaan Soomaaliya tartan ma aanan ka gelinba oo dibadda un aan tartamo ka galo, maadaama aan Soomaaliya la qabsi badan iiga baahan tahay.
Malak, maxaa sababay ma u diideysa inaad tartan gudaha ka qayb gashid? Maxaa diidaya?
Waxyaalo badan baa iska jiro iyo dee muxuu ahaa aniga oo jeclaystay inaan Soomaaliya aan matilo. Soomaaliya adoo gudaheeda joogto ma matili kartid. Walidaalika waxaan jeclaystay inaan heer kale oo caalami aan isku dayo inaan galo. Alxamdulilah, waan kusoo guuleystay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo marti inugu yahay Cabdisamiic Alcalami oo ah qaari da'yar ah, islamarkaana ka qayb galay tartankii ugu dambeeyay ka dhacay dalkaas Tanzania. Cabdisamiic, dabcan markaan ka hadalno tartankii ugu dambeeyay dalka Tanzania ka dhacay, aad Soomaaliya aad ka mid ahayd dhalinyaradii matalaya dalka. Tartanka isaga ah matalaadaada marka laga hadlayo, Maxaad adiga Soomaaliya ku matalaysay? Saddex dhalinyara dabcan kaga qayb gasheen. Adiga qaybteed qaabilsaneedaad Soomaaliya ku matalaysay?
Si guud ahaanba tartankaas wuxuu ahaa tartan uu boqorka Morocco uu taabagelinaya oo Tanzania lagu qabanayay, laakiin Tanzania may qabanaynin, waa lagu qabanaya un. Saddex farci uu lahaa: farci qur-aanka kaamilka ah oo riwaayat Warsh, farci riwaayaat mukhtalifa, qolka qofka riwaayad walba uu akhrin karaa oo qur-aan kaamil, iyo farci qofka aan lagu shardinaynin. Dabcan taas waxay ugu talagaleen dadka mawaahibta leh oo mawhuubiinta oo Ilaahay mawhibo siiye oo laakiin qur-aanka aan dhamaystirin. Alxamdulillah, anaga Soomaali haddaan nahay laakiin kuma jirno. Laakiin qof walba ka qayb galo. Farcigaasna waxaa weeye farcu ajmal tartiil oo Soomaaliya aad aan looga aqoonin, cod qurxinta qofka inuu kusoo bandhigo codkiisa qurux badan. Farcigaasaan ka qayb galayay, alxamdulillah, 34 dowladna waxaan ka keenay saddexaad, alxamdulillah, 34 dowlad ku tartamaysa.
Aad iyo aad. Marka tartankan sidaa sheegtay wuxuu ahaa tartankii ugu horreeyey oo duwali aad ka qayb gasho.
duwali
Waxyaabihii ugu waaweynaa oo aad tartanka aad ku xiise geliyey oo aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Xaqiiqatan ilaa hadda waxaan xasuustaa xalaydana ugu dambeysay in muxuu ahaa dhalinyaradii aan isla joognay meesha ee qur-aanka isku jeclaanay ay muxuu ahaa aada ii saameysay, qur-aanka suunoo kulmiyey iyo saan isku jeclaanay iyo markii la kala tegay xataa elaboorka xataa si aad qaar isku kol-oonaya xataa. Qofkan waxaa loo baahan yahay meel walba uu tagaba inuu dabci fiican iyo akhlaaq fiican uga tago. Way dhici kartaa in tartamo laiskugu imaado, meel qurux badan laiskugu imaado, laakiin markii la taga aan lagu xiisin. Laakiin qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar walbaba inuu khayr iyo akhlaaq iyo khuluq xasan uu dadka kula tacaamulo. Taa ayaan xaqiiqatan aad iyo muxuu ahaa ii xanuujisay in aan dadkii qur-aankaas ku barin aan kala tagno.
Aad iyo aad. Dabcan intii aad joogtay dalka Morocco ayaa barnaamijka taabagelinayay. Hab maamuuska siduu ahaa oo quraada kasoo qayb gasho loo maamuusay siduu ahaa?
Heer caalami u ahaa. Waxaa xasuustaa xataa in muxuu ahaa maalmihii tartanka uu socday ay sameynayeen tababar, qolaba waxa ay ku tartamayso. Anaga si gaar waxay noogu qabteen tababar cod, meel in laisla tago oo habeen dhan xaflad la sameeyo oo aan la cabsanin. Waxay ugu talagaleen qofka mutasaabiqa inuu lajinada xataa garsoorayaasha ka qayb ka qaadaysa tartanka uu ka cabsanin, microfonkii loo dhiibo musaabaqada ka hor uu qur-aan akhriyo, codadka say u kala baxsan yihiin iyo maqaamaad kala baro. Taa ayaa muxuu ahaa aad dhalinyaro badan uga caawisay. Garsoorka xataa ka qaadaya oo ra'iis lajna ahaa asaana soo waca noo wacay oo akhri u dhahaya cabsanin, kasoo qaad inaad beri oo kale aa gelayso. Marka taana aad bay dhalinyarada ugu dhiirigelisanayeen cabsanin oo isdejiyaan.
Aad iyo aad. Dabcan markaa tartankii la qaaday qeybta codka lagu tartamayay ayaad kaalinta saddexaad ka gashay. Bal waxaan rabnaa inaan maqashiiso codkaaga macaan. Intaanan su-aashaas gelin, ma jiraa quraada caalamka qaari aad si gaara ugu dayato oo isagoo kale qur-aanka akhrisan jiraa?
Si fiican. Waxaan xasuustaa Ilaahay ayaa sabab igaga dhigay inaan jeclaado madrasad Salmaan Alfarisi, madrasa dhihi jirto la dhahaa jiri jirto oo Imaarad ku taalo. Subax walba waxay shidi jireen inta taabuurka aan la gaarin ka hor, 11-ka ilaa 12-ka ilaa 1 saac, qaari la dhaho Sheekh Cabdulbaasit Cabdisamad uu iska shidnaan jiray 2 saac, 2 saac, 3 saac oo kale uu iska shidnaan jiray. Markaan imaado taabuurka mar walbaba asaa maqli jiray. Marka sanadooyin saa u dhegeysanaya waaba iska jeclaaday maalintaas, ilaa maantana 10 sana laga joogaa.
Aad iyo aad.
Asaan muxuu ahaa qudwadeedii aan ku dayda.
Aad iyo aad. Bal waxaan rabnaa bal adoo iska dhigay inaad aniga iyo daawadayaasha wayna maqashiiso codkaaga.
Sheekhaan iska dhigaa?
Aad iyo aad.
Sheekhi way adagtahay la iska dhiga, laakiin isku day insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Runtii aad iyo aad waxaan aad noo xasuusisay Sheekh Cabdibaasit codkiisii sidiisa, raximahullah raxmatan waasica. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena oo martidu inugu yahay Alqaari Cabdisamiic. Cabdisamiic, marka laga soo tago inaad qaarigaas aad u jeclaan jirtay codkiisii oo aad aad u dhowdeysanaad noo akhrisay, bal waxaan jeclaan lahayn, maadaama aad Soomaaliya u matalaysay, aadna ku matalaysay qaybta codka ah, inaad codkaaga adiga shakhsiga ah bal mar kale ina maqashiiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Maasha Allah, axsan, jazaak Allah khayr. Cabdisamiic, dabcan waxaad ka mid tahay quraada da'yartaha dalka Soomaaliya usoo koraya. Ugu dambeyntii, waa maxay hiigsigaaga ugu dambeeyay aad rajeynaysa inaad gaarto?
Qofka dabcan waxay dhahaan dumuuxiisa markuu istaago noloshiisa ay istaagayso. Yani qofka hadduu horumarkiisa istaago ama uu ku fikirin horumar inuu ilaa uu muxuu ahaa ajalkiisa la gaaro uu wadin, qofkaas waa qof istaagay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waxyaalaha aan rajeynaya inuu Ilaahay xaqiijiyo, igana dhigo qof muxuu ahaa taariikhda Soomaaliya, taariikhda muslimiinta ee dhinaca Qur'aanba athar ka tegey, atharna ku leh, mar walba la xasuustana loo duceeyo biidn illah.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jira quraa fara badan oo aad iyo aad u daneynaya inay ka qayb galaan tartamo caalami ah. Maxaad si gaar ah, maadaama aad tartan caalami ka qayb gashay, dalka dibaddiisa intaad ku nooleedna aad tartamo fara badan ka qayb gashay, maxaad tala iyo tusaale usoo jeedinaysaa?
Kolley walaalahay aad talaha usoo jeedinaya waa inay iga fiican yihiin ayaan mar walba xaqiijsanahay, laakiin qof walba inuu talo qofka kale siiyo waa muhim, oo qof walbay saaran tahay nasiixada. Waxaan dhihi lahaa un inay Ilaahay dartii wax walba u niyeystaan, Qur'aankana uu ka ahaado Ilaahay dartii. Khayru alacmaali adwamuha ayuu Ilaahay dhahay. Wax walba oo Ilaahay dartiisa ahna way dawaamaan, oo waxaa ahayd maa kaana lilaahi daama wattasal wamaa kaana ligayrihi inqataca fasal. Wax Ilaahay dartii ahaa oo wax dawaamo oo weligood joogto. In ay niyadda hagaajiyaan, muxuu ahaa wax walbana ay sameynayaanna ay uu ahaado Ilaahay dartii waxay u sameynayaan, ay tarayuthna ay badiyaan. Degdega daa'iman waa yajlibu alkhasaara, inuu qofka degdegin. Horumar walba waxaa lagu gaaraa tarayudka iyo Ilaahay isku xirka, in ay dadaal walba ay wadaan ay meeshooda kasii wadaan, ana inuu Ilaahayna waafajiyo.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xusein Alcalami oo ah qaari da'yar oo dalka Soomaaliya xaqiiqatan usoo baxay, kana mid ahaa tartamayaashii ka qayb galay tartankii ka dhacay dalkaasi Tanzania oo dalka Morocco uu taabagelinayay, kaalinta saddexaadna kasoo galay. Cabdisamiic mustaqbal ifay ayaan u rajeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doonta waxaan rajeynayaa insha Allah inay Cabdisamiic iyo dadka la midkaa usoo duceyn doonaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jaale. Intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.